Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 13aad oo ka mid a kitaabkii Saxiixu lqasasi annabawiyi oo iska lahaa Abu Isxaaq Alxuweyni xafidahu llahu tacaala. Alqisatu asaabicatu walarbacuun, qisada 47aad. Can Caamir ibni Sharaxiil Ashacbiyi, marwiyatun waxaa laga wariyey can Caamir ibni Sharaxiil Ashacbiyi annahu Caamir sa'ala inuu weydiiyey Faatimata binti Qaysin, Faaduma binti Qays, Faadumadaasoo ukhta Adaxaak ibni Qays, Daxaak ibna Qays walaashiis ahayd, ukhta Daxaak, Daxaak walaashiis ahayd, Daxaagii ibna Qaysin, ibni Qaysin, ina Qays ahaa. Wa kaanat waxayna ahayd min almuhaajiraati kuwii hijrooday al uwali ee hore, al uwali ee hore, muhaajiraadkii waa hore hijrooday oo saabiquuna alawaluun ayay ku jirtaa. Fa qaala wuxuu ku yidhi: xadidnii, waxaad iiga warantaa oo ii sheegtaa xadiidan, xadiid, xadiidkaasoo samictiihi aad ka maqashay min rasuulillaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama, laa tusnidiihi, xaalaadan u tiirinaynin xadiidkaas ilaa axadin qof, qofkaasoo hayrihi nebiga aan ahayn. Hebel baa ii sheegaya ma raba xadiid toos aad nebiga adugu uga maqasho uga warinayso, xadiidkaa ii sheeg. Fa qaalat waxay tidhi: lain shi'ta, haddaad doontid, la afcalanna, waan samaynayaa arrinkaas. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahaa ayada: ajal, haa, waan doonay, waan rabaaya, ii sheeg, xadithiinii, ii sheeg. Fa qaalat waxay tidhi: nakaxtu, waan guursaday, ibna Almuqiirata, ina Muqiire ayaan guursaday, wa huwa asaguna min khiyaari shabaabi Qurayshin, Quraysh da'yarteeda iyo dhallinyaradooda kuwa uu akhyaarsan buu ku jiray yowmaidin, maalinkaas. Way ammaanaysaayoo fadaa'ishiisa iyo wanaaggiisay sheegaysaa. Fa usiiba, waa la asiiboo la dhaawacay, biawali ljihaadi, jihaadkii ugu horreeyey, maca rasuulillaahi, rasuulkii alla la jirankii sala allahu calayhi wasalama. Macnaha wuu dhintay loolama jeedee, wuu dhaawacmay. Falamaa goortii ta'ayamtu, aan garooboobay, ayimka waxaa loo yaqaanaa qofta aan ninka lahayn, khatabanii waxaa isoo doonay Cabduraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa isoo doonay, fii nafarin maca nafarin, jamaaco isagoo la socdo, min asxaabi nebiyi, nebiga asxaabtiisa ay ka tirsan sala allahu calayhi wasalama. Wa khatabanii rasuulullaahi, rasuulkii allana wuxuu ii doonay calaa mowlaahu, kiisii la xoreeyey, Usaamata bni Zaydin ahaa, Usaamihii ina Zayd ha ahaa. Waa innagii shala wax ka ishaarnayoo markay leedahay ninkaygii fa usiiba biawali ljihaadi, inaan soo guurinay Imaamu Nawawi inuu yidhi macnaheedu ma aha ninkaas jihaadkii ugu horreeyo nebigu uu jihaaday in lagu dilay, sidaasna iyadu ay ku garoobowday oo ku ninseegtay ma ahayn, ee waxay ku garoobowday furitaan asagii uu furay, wanaaggiisina waa sheegtay iyo inuu jihaad ku dhaawacmay iyo dhallinyaradii Quraysheed raggii ugu akhyaarsanaa inuu ku jiray, laakiin ma aha jihaadu ku dhintay inay ku ninseegtayee way kala tageenoo wuu furay. Sidaasna Muslim baa sheegay oo dariiq kaloo xadiidku leeyahay ayuu Muslim ku wariyey. Waxayna isku khilaafeen ninkaani goormuu geeriyooday, ayada haa kala tageen goormuu geeriyooda. Culummada gobol ka mida waxay yidhahdeen Caliy bnu Abi Taalib markuu ayada furay wax yar kabacdiba, Caliy bnu Abi Taalib asagoo Yeman la jooga ayuu halkaa ku geeriyooday. Ibnu Cabdilbar baa sidaa sheegay. Culummada gobolkoodna waxay leeyihiin wuu noolaa ilaa wuxuuna soo gaaray khilaafadii Cumar ibnu Khadaab, sidaasna Bukhaari baa sheegay oo wariyey kitaabkiisa Attaariikh ayuuna sidaa ku sheegay raximah llahu tacaala. Waxaan labaadoo shalay ishaarnay Usaamatu bnu Zayd inuu nebigu u dooray sala allahu calayhi wasalama, ayana xoogaa ay Usaamo diidanaydoo nin madow badan oon aabbihii u ekeenna waa ahaa. Xoogaa nuxnux dadka qaarkood ay samayn jireen oo Usaamo iyo Zayd isma dhalinna way jirtay, mowlanimo uu soo marayna way jirtay oo aabbihiis baa la xoreeyey oo nin addoon ahaan jiroo la xoreeyey ayaa dhalay. Ragga soo doonay oo Mucaawiye iyo Abujahmi ay ka mid ahaayeenna rag Quraysheed bay ahaayeen.
Xoogaa marka markii nebigu yidhi Usaamaan ku wadaayo guurso, Usaama ah, Usaama ah, Usaama ah bayay tiri. Markaasaa nebigu yidhi sal alla alay wasalam ugu dambayntii daacada alla iyo tan rasuulka ayaa kuu khayr badan. Sidaasayna ku guursatay, markii dambena waa ka ammaan sheegatay. Wa khatabanii rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu ii doonay calaa mowlaahu kiisii la xoreeyey Usaamata bni Zaydin ahaa. Wa kuntu waxaan ahaa qad xadadtu mid sheegtay qad xudidtu mid loo sheegay anna rasuulallaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: man axabbanii qofka i jecel falyuxibba ha jeclaado Usaamata, Usaamata bnu Zayd ha jeclaado. Hadalkaasna horaan u maqlay tiri, ninkii aniga i jecel Usaamatu bnu Zaydna ha jeclaado. Falamaa goortii kallamanii uu ila hadlay rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, qultu waxaan idhi: amrii arrinkaygu biyadika gacantaadu ku jiraa nebi Muxamedow, fa ankixnii ii guuri man ruux allaala ruuxii shi'ta aad doontid, ciddaad rabtid caaw ii guuri, arrinkayga gacantaan kuu geliyo aduu gacanta kugu jiraa. Waxaa u horraysay saan sheegnay inay xoogaa markii hore ka biyo diiday Usaame, nebiguna uu ku qanciyey taacatullaahi wa taacatu rasuulihi khayrun laki. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: intaqilii guur ilaa ummi shariikin, gabadha Ummu Shariik loo yaqaano gurigeeda orod u wareeg. Wa Ummu Shariikin, Ummu Shariikna imra'atun qof dumaray ahayd, haniyatun oo hodan ah oo minal ansaari ansaar ka tirsan, qof wax haysatoo dhaqaale ilaahay siiyoo haniyahay ahayd. Cadiimatu nafaqati, quudinteedu miday weyn tahay bay ahayd, fii sabiilillaahi jidka alla ay wax ku quudiso. Dad baa inta ilaahay wax siiyey wuxuu alla siiyey ku bakhiilaa. Umu Shariik sidaa ma ahayne, cadiimatu nafaqati fii sabiilillaahi, jidka alle inay wax ku bixiso ku quudiso aad bay ugu weynaan jirtay. Yanzilu waxaa ku soo degi jiray calayhaa dusheeda addiifaanu martida. Fa qultu waxaan idhi: sa afcalu nebi Maxamedow, waan samayn doonaa. Markay ciddada tirsanaysay nebigu gurigaan ka wareego kaa ku wareeg buu yidhi. Marka waan ciddo tirsanayaayoo gurigaad i tiri aad oo Umu Shariik baan aadayaa. Fa qaala haddana nebigu wuxuu yidhi: laa tafcalii, ha samaynay, iska daa, waxba Umu Shariik gurigeeda ha aadina, iska joog. Inna umma shariikin, Ummu Shariik, imra'atun qof dumara weeye, kahiiratu diifaani martideeduna ay badan tahay. Fa innii anugu akrahu waxaan kohsanayaa an yasquta inuu dhaco canki xaggaaga khimaaruki khimaarkaaga iyo maradaad isku duuduubaysid, aw yankashifa ama uu faydmo athawbu maradu can saaqayki labadaaday dhudhun. Maadaamoy martidu ku badan tahay oo rag badan oo masaakiin iyo asxaabu sufaa ay gurigeeda imaanayaan, waxaan ka baqayaa inay lugahaagu faydmaan oo lugahaagoo faydan ay rag ishood ku dhacdo. Waxaad dareemaysaa nebigu suu gabdhaha asurkooda ugu dadaalaya sala allahu caleyhi wasalama. Qayb badanoo maanta joogtana ayagoo guri jooga iska dhaafa, magaalada marka la marayo baa halkaa tafta inta marada lagu dhago halkaas intaa la saaranaya. Waxayna u qabaan ilbaxnimo iyo reermagaalnimo. Waa wax shaydaanku u qurxiyeyoo ayaan darro ah iyo caasinimo. Waxaa laga yaabaa inay mutasawijatahoo nin qabo, ninka qaba iyo ragga kaloo ajanabiga ah oo magaalada joogana isku siay u arkaan. Lugaheedii baa muuqda, madaxeedii baa qaarkood muuqsanayaan, luquntay muuqsanayaan, gacmihii muujinayaan, magaaladana iska dhex maraysa. Odaygii reerkan joogay marka maxaa u qarsoon? Muxuu ragga dheer yahay? Wuu ku qabaayo, nin baad u tahay, naag xaas baad u tahay oo guri baad u joogtaaye. Sax maaha arrinkaas. Gabadha muslimadda ah waa inay xishoodkeeda ilaaliso, waa inay xijaabato, waa inay asturan tahay. Khimaarkaagu inuu kaa dhacan karahsanayaa buu nebigu sal alla alayhi wasalam. Waa maro gabadhu ay isku daboolayso markay maryaheedan caadigaa gashatay dusha ku daboolanaysa madaxeeda iyo timaheeda, iyo gabadha muslimadda waa inay u qarsan yihiin. Fa yaraa inay markaa ku arkaan alqowmu raggu minkii xaggaaga bacda maa shay gobol ka mid a takrahiina aad karahsanaysid in lagaa arko. Gabadhii oon ku talagelin oo timaheedii la arkay ama lugaheedii ay faydmeen iyadoon ku talagelin oo karahsanaysa oo la arkay, taasaan ka baqayaabi. Walaakin intaqilii u wareeg ila bni cammiki, in adeerkaa gurigiisa u wareeg, Cabdilaahi bni Camri bni Ummi Maktuum ahaa, waa mu'adinkii nebiga oo indhoolka ahaa sala allahu calayhi wasalama. Ninkaa gurigiisa oo in adeerkaa ah orodoo u wareego, asaga la joog. Wa huwa asagu rajulu nin weeye oo min bani Fihrin, reer Bani Fihir ah, Fihri Qurayshin, Quraysh fihrigeedii ah. Wa huwa asaguna min albatni, jifadii iyo qabiilkiibuu ka tirsan yahay, alladii qabiilkaasoo hiya Faaduma binti Qays minhu qabiilka ay ka tirsan tahay.
Fantaqaltu waan wareegay tiri ilayhi ninkaa gurigiisa xaggiisaan u wareegay. Falama inqadat markay go'day ciddatii ciddadaydii, samictu waxaan maqlay nidaa'a almunaadi kii dhawaaqayey dhawaaqiisii, munaadii rasuulillaahi rasuulkii alla kiisii dhawaaqayey sala allahu calayhi wasalam oo yunaadii dhawaaqaya. Muxuu leeyahay? Asalaata jaamicatan, ay uxduruu salaata, war salaada imaada, jaamicatan xaalay tahay jaamica dadka kulminaysa salaadu, war salaadda ha la yimaado. Fa kharajtu waan soo baxay tiri ilalmasjidi masaajidkaan soo aaday. Oo hadda gabdhuhu masaajidka waa soo aadi karaan oo waa ku tukan karaanoo cibaado iyo khayr iyo taaco waa u soo aadi karaan haddii shuruuda looga baahan yahay ay ilaaliyaan. Fa sallaytu waan tukaday maca rasuulillaahi rasuulka alla la jirankiisa ayaan tukaday sala allahu calayhi wasalama. Fa kuntu waxaan ahaa fii safi nnisaa'i dumarka safkooda mid ku dhex sugan, allatii taasoo talii ku xigta duhuura arijaali ragga dhabarkooda. Dumarku markay ragga ku gadaal tukanayaan sufuuftoodii way kala horraysay, sufuufta marka ugu horraysa oo ragga dhabarkooda ku dhow baan ahaabay tidhi. Falammaa goortii qadaa uu gutay rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama salaatahu salaadiisii, jalasa wuu fadhiistay calalmimbari mimbarka dushiisa ayuu ku fadhiistay. Walxaal huwa asagu yadxaku uu qoslayo. Innaga mimbarka inta badan khudbaan u fuullaa, wax kale uma fuullo. Meelahaas waxaa laga yaabaa kursi baa la iska dhigtaa ama caadi baan isaga istaagnaa. Laakiin nebigu muxuu samayn jiray? Markuu rabo dadka inuu la hadlo, marna mimbarkuu ku fadhiisan jiray, marna wuu iska dayn jiro, xataa intuu salaada ka baxo fadhiistuu dadka caadi wuxuu u sheegi jiray. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama, liyalzam ha laasimo kullu insaanin qof waliba ha joogo oo ha fadhiyo musallaahu meesha uu ku tukaday. Dadkii baa markaa salaaddii laga baxo waa la fadhiyaa, qof walba barta uu jooga hadda ha laasimo ha fadhiyo, yaan la kicin. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi, masaajidka dhexdiisuu nebigu ku qoslay u fiirso, way bannaan taha qosol wax saxa ku yimid hadday tahay, waqti dheerra aan qaadanayn oo kuwuu nebigu sheegay qalbiga inuu dulayo kale aysan ahayn, muusoodka iyo qosol saxa masaajidku inuu qofku markuu qoslo oo dabeecada basharku ay keento wax lagu qoslay uu arkay, wax mushkilaa ma leh. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi, atadruuna ma ogtihiin lima waxa jamactukum aan isugu kiin yeelay, waxaan idiin kulmiyey ma ogtihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen, allaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu u ogaal badan. Ilahay rasuulkiisaa garanaya, ma ogin. Ilaahay rasuulkiisa og maanta ma odhan kartaa su'aal haddii lagu weydiiyo oo aad garan weydi, allaahu wa rasuuluhu aclam ma odhan kartaa? Culimmadu waxay leeyihiin wixii sharci ku saabsan Nebiyullaahi Moxamed horey buu u ogaa sala allahu calayhi wasalama. Maanta haddii uu dhintayna sidii buu u yaqaanaa masaa'ilkii sharciga ahayd. Haddii marka maanta lagu weydiiyo masalo sharci ah oo aad garan weydid, cilmigeeda ilaah iyo rasuulkiisa waad u celin kartaa, waa odhan kartaa allahu warasuuluhu aclam. Laakiin nebigu markuu noolaa wuxuusan garanayn saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, qofta dumarka ahi maxay dhali doontaayoo hadda uurka qaaday, iyo waxyaalaha la midka ah, naftaani xaggee ku dhiman doontaa, waxyaalaha qaybiga ah oo nebi Maxamedba markuu joogay uusan aqoon, haddii maanta lagu weydiiyo lagu yidhahdo ka warran su'aashaas, waxaa keliya kuu bannaan inaad tirahdo allahu aclam wa rasuuluhu kuma dari karti, leanna waa beentaa, rasuulku ma ogay. Waxaa ka mid ah saacadda qiyaame, Jibriil baa inta u yimid buu nebiga wuxuu ku yidhi, saacadda qiyaame goormay dhacaysaa? Mal mas'uulu canha biaclama min assaa'ili bi kan wax la weydiinayo midka weydiinaya kama yaqaana saacadda qiyaame goortay dhacayso. Adiga maanta haddii lagu weydiiya marka allahu warasuuluhu aclam ma odhan karti, allahu aclam baad odhanaysa. Laakiin ribadu ma bannaan taha mise ma bannaana haddii lagu weydiiyo, xugum sharci oo rasuulka lagu soo dejiyo rasuulku uu yaqaanay buu ahaa. Adigu haddaad garan weyday cilmigeeda allahu rasuuluhu aclam xataa maanta waa odhan kartaa, walow nebigiiba ha geeriyooda sal alla alayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi, innii anugu wallaahi ilaahay baan ku dhaartay. Adoon cidina ku dhaarsan inaad dhaaran kartidna halkaa waad ka ogaatay, laakiin shardi waxaad ku dhaaranaysid wax saxa waa inay noqdaan.
Bacda wafaati waxba looma celin karaa la yidhi rasuulka.
Yaa
Bacda wafaati rasuulka ogya ma dhihi karaa la yidhi.
wixii uu horay u ogaa nebigu ma iloobin. Maalan waxaa lagu weydiiyey salaadda in laga tago oo qofku salaadda uu ka tago ma gaalnima mase waa dembi? Nebigu xukumkeeda wuu ka hadlay sala alla alayh wasalam, wuu yaqaanay. Waxyigii ilaahay uu ku soo dejiyey nebi Maxamed hadduu geeriyooday nebigu ma iloobin sal alla alayh wasalam. Bacda wafaatihi marka wixii ku saabsan oo nebigu markuu noolaa uusan aqoon looma celin karo. Amaa wixii uu ogaayo sax ah oo axkaam shareeco ah, salaadii, soonkii, sakadii, xajkii iyo axkaamta sharciga o dhan wuxuu nebigu garanayey oo lagu soo dejiyo uu faahfaahiyey, Maanta haddii lagu weydiiyo laa ba's inuu qofku yidhahdo Allah warasuulu aclam, wuu odhan karaa. Wa ilaa haddaad tidhahda rasuulku maanta ma oga, waxaa ka imaanaysa inaad tidhi rasuulku waa ilooba markuu geeriyooday kabacdi sal alla alayh wasalam, mana garanayo. Waan khata arrinkaas. Marka waxaan idhi innii wallaahi waxaa laga qaadanayaa qofku inuu dhaaran karo asagoon cidina dhaarsan, hadduu rabo wax sax ah inuu tawkiidiyo ku adkeeyo. Wuxuu yidhi maa jamactukum isuguma kin yeedhin liraqbatin jacayl walaa lirahbatin iyo nicayb. Dan aan maanta idinka leeyahay oo gooni oo jacayl wax dan oo gooni aan idinka leeyahay ma jirto. Nicayb iyo cabsi jirta iyo cadow laga baqayana maanta isuguma kin yeerin iyo ciidan aan bixinayo. Walaakin jamactukum waxaan isugu kin yeeray lianna tamiiman Tamiim, Tamiimkii addaariya reer daari ahaa, kaana wuxuu ahaa rajulan nasraaniyan ee kiristaan ah. Fa jaa'a wuu yimid, fa baayaca baayaca iyo heshiis buu ila galay, wa aslama wuu islaamay, wa xaddaanii wuxuu ii sheegay xadiidan sheeko, xadiidkaas iyo sheekadaasoo waafaqa waafaqay alladii xadiidkii kuntu aan ahaa uxadidukum mid idinka sheekeeya can masiixi dajaal. Masiixu dajaal sheekooyinkan idinka sheegi jiray iyo qisaskiisa wax ku saabsan oo waafaqay waxay anigu aan idiin sheegi jiray buu ii sheegay. Xadaanii wuxuu ii sheegay annahu Tamiim rakiba inuu fuulay fii safiinatin doon baxriyatin ee bad loo aaneeyoo loo nisbeeyey. Doon buu raacay, baddayna la raacday. Maca 30 30 asagoo la socda rajulan ee nin oo min Lakhmin ree Lakhmi ah iyo wa Judaamo ree Judaam. Labadaa qoys 30 nin oo ka tirsan iyo asagii baa israacay. Fa laciba waxaa la ciyaaray bihim ayaga almawju hirkii shahran bil filbaxri badda dhexdeeda. Laciba maanta waxaa loola jeedaa baddii baa kacday wey. Baddii baa marka ayagoo dhex marayoo doontii saaran baa mawjado iyo hir baa baddii ka dhex kacay. Marka hal bil bay badda ku dhex wareegayaan marka oo habda biyuhu dhan u wadayaan. Uma arfa'uu way soo magangaleen. Arfa'u macnaheedu waxa weye iltaja'uu ilayha, way soo magangaleenoo way u soo caariyeen. Ilaa jasiiratin, jasiirad iyo meel waxa weeyaan saxaro camal ah, meel jasiire ah oo filbaxri badda ku dhex taalla. Ilaa jasiiratin meel goob ah oo filbaxri badda dhexdeeda ku taalla, xataa maqriba shamsi ilaa qorraxdu ay ka dhacaysay. Fa jalasuu way fadhiisteen fii aqrubi safiinati. Aqrub waxaa la yidhaahdaa laba waxyaaloodba culummadu way ku fasiraan. Doonta marka la saaran yahay wax yar oo doonta feer socda oo aan weynayn oo yar oo dadka doonta saaran ay kaalmaystaan, aqrubu safiina waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo aqrabu safiina loo yaqaanaa waxyaalaha doonta ku dhow oo markay dadka doonta degayaan ay lugaha sii saartaanna aqrabu safiina loo yaqaanaa. Marka alwaax iyo wax la mid ah oo doonta agteeda yaalay waxaasay dul fadhiisteen marka. Fa dakhaluu way soo galeen aljasiirata, jasiiradii bay soo galeen. Fa laqiyatuhum waxaa la kulantay daabatun daabad ahlubu ahlabu. Ahlab macnaheedu waxa weeye laba waxyaaloo shayga isku darsadaa ahlab loo yaqaanaa. Kow, markuu timo badan yahay oo timihiisu aadka u tiro badan yihiin, xaggana ay adag yihiin oo shay adag oo asaga iyo timihiisuba isla adag yihiin ay yihiin, markaasaa ahlab loo yaqaanaa. Fa laqiyat waxaa la kulantay hum raggii daabatun daabad ahlabu oo timo badan, timana adag, kahiiratu shacri tinteedu ay badan tahay, laa yadruuna aysan garanayn maa maxaybay qubuluhu hortiisu tahay min duburihi gadaashiisa. Caanoqub adigu gamboon oo aad dusha ka aragtay, wejigeedii hore iyo saynteedii kala garan mayse. Timihii baa marka inta ka batay oo ay raama yeelatay daabaddaasu bay qaybta wajahadda ahoo wejigeeda xigta iyo dabadeeda aan la kala garanayn, lama kala yaqaan. Maxay la kala garan laayihiin? Min kahrati shacri, tinta badnideeda, aad bay u tima badnay. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen weylaka, war hoogto, weylaki hoogto, maa maxay baad anti adigu tahay, war maxaa tahay? Fa qaalat waxay tidhi ana anugu aljasaasatu, jasaasadii ayaan ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen wamal jasaasa, oo jasaasaddu waa maxay? Jiimka oo la kor dhigo, shiinkana la shado, jasaasa la yidhaahdo. Culimmada gobol baa waxay leeyihiin jasaasa waxaa loogu magacaabay waxay wararka u soo jaajuustaa oo u keentaa Masiixu Dajaal bay adeega u taha u shaqaysa, Asagay marka wararka u keentaa, waa jaajuusad. Marka Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Ibn Cabdillaahi Ibn Camar Ibn Caas baa wuxuu yidhi waa daabad weyn, daabaddaas ayadaah la sheegay, waana tii Qur'aanka Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Daabadda Ilahay Qur-aanka ku sheegay iyadii weeyaan, sidaasuu sheegay. Marka jasaasana waxay, jasaasa waa maxay? Qaalat waxay tihi: ayuha alqowmu, dadow, indaliquu aada ilaa haadaa kan xaggiisa arrajuli ee ninkahoo fi dayri dayrka ku sugan. Addayru waxaa la yidhaahdaa waa makaanu cibaadati nasaara, kiristaanku meelaha ay ku cibaadaystaan oo makaanka cibaadada ah ilaahay ku caabudaan, meeshaasaa dayr loo yaqaanaa, deelka haddii la kordhigo. Ninkaas u taga, fa innahu asagu ilaa khabarikum idinka warkiinna bil ashwaaqi hilow iyo xiise ayuu u qabaa inuu warkiinna helee. Orda ninkaa u taga, warkiinnu aad u raadinahaye. Carab haddaad tihiin ama ummaddii Maxamed aad tihiin, inuu warbixintiinna helo aad buu ninkaasu u jecel yahay, orda u taga. Qaala wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Tamiim: lamaa goortii samat ay noo magacowday lanaa annaga rajulanin, awal baan ayada la yaabanin, waxaan wada timaha ah oo aan wejigeeda iyo saynteeda la kala garanaynin oo jasaasada sheegtay oo jasaasada laftirkeedii aan garan weynay, annagiiyo ayadii la yaaban, meeshuna hayjad cidlaa ay tahay, bil dhanna mawjada eena soo waday, habda baddu dhan noo waday bay haddana waxay tihi ninkan u taga, aad buu idinku xiise qabaay. Wuxuu yidhi: fa fariqnaa, waan cabsannay, minhaa ayada xaggeeda waxaan kaga cabsannaa an takuuna inay ahaatay shaydaanatan shaydaanad. Waxaan isnir waad gacan gasheen, shaydaanad baad gacanta u gasheen, waxaan idinla hadlaya marka waa shaydaanad. Fa fariqnaa, waxaan ka cabsannay, minhaa iyada xaggeeda an takuuna inay noqoto shaydaanatan shaydaanad. Qaala wuxuu yidhi: fandalaqnaa, waan tagnay, siraacan xaalaannahay kuwa degdegaya, xataa dakhalnaa ilaa aan soo galnay addayra, meeshii dayrka ahayd oo lagu cibaadaysan jiray. Fa idaa fiihi makaanka dhexdii waxaa ku sugan acdamu insaanin, bani aadam iyo insaan kii ugu weynaayoo ra'aynaahu aanu aragno qatu weligayo khalqan xagga abuurka, inta uu itaal la eeg yahay weligayo ruux la eg maanaan arag. Wa ashadduhu midka ugu darnaansho badan withaaqan xagga xirxiridda, waa xirxiran yahay. Acdamu insaanin ra'aynaahu qatu khalqan wa ashadduhu midka ugu darnaansho badan withaaqan xagga xirxirinta, xirxiridda la xirxiray, waa la xirxiran yahay, waa maxbuus. Majmuucatun ayadoo la kulmiyey yadaahu labadiisa gacmood ilaa cunuqihi luquntiisa, labadii gacmood baa la isku xiray, luquntana waa lagu xira. Marka maa bayna rukbatayhi labadiisa low inta u dhaxaysa ilaa kacbayhi anqowyadiisana bilxadiidi bir ayaa ku xirxiran. Labada lugood iyo inta jilbahan u dhaxaysa iyo gamadahana bir buu kaga xirxiran yahay, gacmaha iyo luquntuna saasay isugu xiran yihiin. Qulnaa waxaan idhi: weylaka, warhooge, maa maxay baad anta adugu tah? Qaala wuxuu yidhi: qad qadartum, waad karteen oo awoodeen, calaa khabarii warkayga, ee fa akhbiruunii iga warrama, maa maxay baad antum idinku tihi? Inaad war iga heshaan awood baad u hesheenoo waad makansateenoo ninkaa halkaa idinku xihan baan ahaa, waana idiin warrami doonaaye, ee bal warkiina horta isiiya. Qaaluu waxay yidhahdeen: naxnu annagu unaasun dad baan naho min alcarabi carab ka tirsan. Rakibnaa waan fuulnay fii safiinatin doon dhexdeed baxriyatin ee doomaha badda ah. Fasaadafnaa waan soo haleelnay albaxra baddii xiina iltaqama markay kacday. Iltaqama macnaheedu waxa weeye ay haaja wajaawaza xaddahu almuctaad. Baddii intay kacdayba waxay dhaaftay xadkii loogu talagalay oo caadiga ahaan jirtay. Iqtilaamku marka waa taas. Walidaalika Kisaa'i wuxuu leeyahay: aliqtilaamu an yatajaawaza alinsaanu maa xudda lahu min alkhayri waalmubaax. Waa qofka bani aadamka ahi wixii loo xadeeyey oo soodimo loogu sameeyey oo khayr iyo mubaaxa inuu inta tilaabo wax kale sii aado, kaasaa la yidhahda iqtilaam. Marka fasaadafnaa waxaan soo haleelnay albaxra baddii xiina waqtiga iqtalama uu kacay. Fa laciba waxaa nala ciyaaray oo nala wareegay bina annaga almawju hirkii shahran bil. Uma arfa'anaa wuxuu noo soo dhibaato geliyey oo nagu soo tuuray ilaa jasiiratika jasiiradaada haadihi ee tan ah. Fa jalasnaa waan fadhiisannay fii aqrubihaa meelaha ugu dambaysa oo laga dego. Fa dakhalnaa waan soo galnay aljasiirata jasiiraddii. Fa laqiyatnaa waxaa nala kulantay daabbatun daabad ahlabu oo tima adag oo qallafsan, kathiiru shacri oo tinteedu badan tahay, laa yudraa aan la garanayn maa qubuluhu hortiisu waxay ka tahay min duburihi gadaashiisa, Min kahrati shacri, tinta badnaanteeda. Faqulnaa waxaan ku nidhi: Weylaki, hoogto, maa maxay baad anti adigu tahay? Fa qaalat waxay tidhi: Analjasaasatu, jasaasaan ah. Qulnaa waxaan ku nidhi: Wamaljasaasatu, jasaasadu waa maxay? Qaalat waxay tidhi: Icmiduu, u qasda, ilaa haadaa kan xaggiisa, arrajuli ee ninka ah oo fi dayri ku dhex sugan goobtan cibaadada, fa innahu ninkaani ilaa khabarikum bil ashwaaqi, xiise iyo hilowsho ayuu ugu sugan yahay ilaa khabarikum warkiinna. Fa aqbalnaa waan ku soo qaabilnay ilayka adiga xaggaaga siraacan xaalaanahay kuwa degdegaya. Wa fasicnaa waan argagaxnay minhaa iyadiina waa ka argagaxnay. Walam na'man kamaa annaan aamin noqon an takuuna inay ahaato shaydaanatan shaydaanad. Fa qaala wuxuu yidhi: Akhbiruunii, waxaad iga warrantaan, can nakhli Baysaana, magaalada Baysaan loo yaqaano timirteedii iga warrama. Waa mandiqo ku taalla oo culimmadu ay leeyihiin magaalooyinka waxay ka mid tahay Falastiin, weliba Filistiin magaalooyinkeedii kuwa ugu horhorreeyey ka mid taha. Dhanka Urdun iyo dhankaasayna xigtaa. Israa'iil baana la wareegtay hadda oo haysata, dadkii sukaanteedaha deganaana waa laga qaxiyo, waa la cayriye. Dhinaca Urdun bayna xigtaa. Magaaladaas ayada ah geedaheedii timirta iyo beeraheedii ka warrama. Qulnaa waxaan ku nidhi: Can ayi sha'nihaa, arrinkeeda maxaad tastakhbiru naga warsanaysaa? Arrinkeeda waxaad naga weydiinaysid muxuu yaha? Maxaad naga weydiinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: As'alukum, waxaan idin weydiinayaa, can nakhlihaa, timirteedii, hal yuhmiru, ma soo miro dhaliyaa, ma dhashaayo, miro ma keenaa? Qulnaa waxaan ku nidhi lahu asaga: Nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: Amaa innahu sha'nigu wuxuu yahaa yuushiku, waxaa dhow oo waa dhow imaan doona, allaa tuhmira, inaysan midho dhalinoo midhaheedu ay guraan, geedaheedu ay guraan, taasaa soo dhow. Qaala wuxuu yidhi: Akhbiruunii, iga warrama, can buxayrati Tabariya, badyarowgii Tabariya iga warrama. Shalay baan soo marray, iyaduna magaalooyinkii Falastiin bay ka mid ahayd, ayadana Israa'iil baa la wareegtay. Qulnaa waxaan ku nidhi: Can ayi sha'nihaa, arrinkeeda maxaa tastakhbiru naga warsanaysaa? Arrinkeeda maxaad naga weydiin? Qaala wuxuu yidhi: Hal fiihaa, dhexdeeda ma ku sugan yihiin maa-un, biyo? Qaaluu waxay yidhahdeen: Hiya iyadu kahiiratulmaa'i, biyaheedu miday tiro badan yihiin weeye. Qaala wuxuu yidhi: Amaa inna maa'ahaa, biyaheeda, yuushiku, waxaa dhow, an yadhaba, inuu tago, waa dhow biyaheedu ay guraan. Qaala wuxuu yidhi: Akhbiruunii, iga warrama, can cayni Zuqara, meesha Zuqar loo yaqaano isheedii biyahayd ka warra. Ayaduna waa magaalo macruuf oo la yaqaano, dhanka Shaam bayna xigtaa, dhanka Shaam ayay xigtaa. Magaaladaas marka iga warrama, nabaadka ka soo baxaa aad u yar. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Can ayi sha'nihaa, arrinkeeda maxaa tastakhbiru naga warsanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: Hal fil cayni, isheeda biyaha oo qolqoli jirtay ma ku sugan yihiin maa-un, biyo? Biyo ma leedahay? Wahal yasracu, ma beertaan, ahluhaa, ehelkeedu, bimaa'il cayni, ishaas biyaha ka soo qolqolaya wax ma ka beertaan? Qulnaa waxaan ku nidhi lahu asaga: Nacam, haa. Hiya iyadu kahiiratulmaa'i, biyaheedu way badan yihiin. Wa ahluhaa, dadkeeduna, yasracuuna, way beertaan, min maa'ihaa, biyaheeda. Biyaheedu waa yaraadeen ka bacdi. Qaala wuxuu yidhi: Akhbiruunii, iga warrama, can nabiyi lummiyiin, kuwa ummiyiinta ahaa oo aan wax qori jirin waxna xisaabin jirin nebigoodii, maa maxay buu facala sameeyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Qad kharaja, wuu soo baxay, min Makata, Mako, wa nasala, wuu degay, Yahriba, magaalada Yathrib buu dego, Madiine. Qaala wuxuu yidhi: Aqaatalahu, ma la dagaalameen, alcarabu, carab? Carab ma la dagaalanta? Qulnaa waxaan nidhi: Nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: Kayfa, sidee buu sanaca ku sameeyey, bihim, ayaga? Fa akhbarnaahu, waxaan u sheegnay, annahu nebi Muxamed qad dahara, inuu ka guulaystay, calaa man dadkii yeliihi asaga ku xigay oo min alcarabi carab ahaa, wa ataacuuhu, wayna ateeceen. Qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga: Qad kaana, miyuu ahaaday, daalika arrinkaas? Arrinkaasu ma dhaca? Maxamed ma guulaysta? Qulnaa waxaan idhi: Nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: Amaa ina daaka kaas khayrun ayaa u khayr badan lahum ayaga, amaa ina daaka kaasi khayrun, khayr buu u yahay, lahum ayaga, an yutiicuuhu, inay ateecaan ninkaas Muxameda, inay ateecaan ayaa u khayr badan bu. Wa innii anuguna mukhbirukum, mid idinka warramayaanhay, cannii, xaggayga, iga hooya warkayga. Innii anugu ana anugu almasiixu, Masiix baan ah. Wa innii aniga uushiku waxaa dhow an yu'dana, in la ii fasaxo, lii aniga, filkhuruuji, bixidaan soo baxo. Fa akhruju, markaasaan soo bixin, Fa asiiruu waan soconayaa fil ardi dhulka dhexdiisa, falaa adacu ka tegi maaye qaryatan magaalo ilaa habadtu waan degayaa haa ayada fii 40 leylatan 40 hameen, hayra Makata Maka waxaan ka ahayn iyo wa Taybata Madiino. Labadaa magaalo waxaan ka ahayn magaalo walboo ka mida waan gelaya, waddankao dhanna 40 hameen baan ku maraya. Fa humaa labadaas magaalada Maka iyo Madiino muxaramataani kuwa la iga xarimay weeye calaya dushayda kiltaahumaa labadooduba. Kullamaa markastoo aradtu aan doono an adkhula inaan galo waaxidatan mid ow waaxidan ama mid oo minhumaa labadooda ka mid ah, istaqbalanii waxaa iga hor imaanaya malakun malak, biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay assayfu seef, saltan xaalay tahay mid la sibay masluulatan, yasudunii wuu iga hor istaagayaa canhaa magaalada xaggeeda. Wa inna calaa kulli naqabin albaab walba iyo waddo walba dusheeda waxaa ku sugan oo minhaa magaalada Madiina iyo Maka ka mid ah malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igtaasoo yaxrisuunahaa ilaalinaya, yaxrusuunahaa ilaalinaya oo waardiyeynaya. Qaalat waxay tidhi qaala rasuulullaahi rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, wal xaal tacana uu duray bimikhsaratihi matoobadiisii filmimbari mimbarka, mimbarkuu fadhiya waa inagii soo marray, ushii uu haystay asagoo mimbarka saa ugu duraya. Haadihi tani taybatu wanaagsan weeyaan, haadihi tani taybatu wanaagsan weeye, haadihi tayba yacni wuxuu ula jeedaa almadiinata madiino, magacaasay leedaha tayba. Alaa hal kuntu ma aha xadadtukum mid idiin sheegay daalika arrinkaas, Masiixu Dajaal arrinkaa ma idinka sheegay iyo Maka iyo Madiine inuusan geli doonin? Faqaala naasu dadkii waxay yidhahdeen nacam haa. Fa innahu arrinkaa wuxuu yahay acjabanii waxay cajab geliyey xadiidu Tamiimin, Tamiim xadiidkiisa iyo qisadiisa, annahu asagu xadiidkaasi waafaqa inuu waafaqay alladii xadiidkii kuntu aan ahaa uxadidukum mid idinka sheekeeya canhu xaggiisoo Dajaal iyo arrinkiisa ku saabsanaa, iyo wa canilmadiinati Madiino iyo wa Makata Mako. Alaa innahu Masiixu Dajaal fii baxri Shaami badda Shaam buu ku sugan yahay, aw baxri lyamani Yaman baddeeduu ku sugan yahay. Laa maya, bal min qibali almashriqi xagga bariga ayuu ku sugan yahay. Maa huwa asagu min qibali almashriqi xagga bariga ayuu ku sugan yahay. Maa huwa asagu min qibali almashriqi xagga bariga ayuu ku sugan yahay. Maa huwa asagu, maada meeshaan ku jirtaaye waa zaa'ido. Qaalat waxay tidhi faxafidtu waan ka xifdiyey haadaa xadiidkan min rasuulillaahi rasuulka alla sala allahu calayhi waalihi wasalama. Haadaa xadiidun saxiixun akhrajahu Muslimun, Muslim baa wariyey, wa Abu Daawuudana wuu wariyey, wabnu Maajah iyo wakayruhum intaa waxaan ahayn. Rag baa waxay yidhahdeen xadiidkan ma sugna waana daciif. Rag ka miduna waxay yidhahdeen rakaaka iyo waxaa ku jirta adayg aad moodid inay ka hor imaanayso qowlkii Nebi Maxamed oo macaanaay oo jilicsanaa sala allahu calayhi wasalam. Ragga qaraabada iyo rakaakada ku sheegay inuu adag yahay xadiidkaani, alfaadiisa qaybo ka midana yidhi waxaad mooddaa naftaydu waa ku qancila adhay sixadiisa. Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah. Weliba inta la weydiiyaa waxaa lagu yidhi ma baartay xadiidkan duruqdiisa iyo sanadkiisa? Markaasuu ma baarin, ma baarin buu yidhi, laakiin rakaakaa ku sugan buu yidhi. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo sidoo kale daciifiyey oo weliba aad ugu xeel dheeraaday Maxamed Rashiid Rida, wuu daciifiyey. Waxyaalahay ku daciifiyeen iyo alfaadday ku galeen tanaa ka mid ah. Waxay leeyihiin Nebi Maxamed nebi loo waxyooduu ahaa. Meeshana waxaad moodaa hadal qof caadi ah waxyaalo badan aan garanaynin. Marka hore wuxuu yidhi badda Shaam buu ku sugan yahay, isla markiiba haddana wuxuu leeyahay maya badda Yaman buu ku sugan yahay, haddana wuxuu leeyahay maya dhanka barigaahu jiraa, haddana wuxuu yidhi maya xaggii bariga ma jiro. War wax sidaani Nebi Maxamed kama sugno yidhahdaan, erayaasha noocaan oo qallafsanna Nebi Maxamed lagama yaqaano. Marka awda meesha ku jirtaaye oo nebigu uu leeyahay sal alla alayhi wasalama innahu fii baxri Shaami, awdaani tii shakiga ahayd maaha. Awdu lix macnay faa'iidaysaa, lixda macnaba Ibnu Maalik kitaabkiisa Alfiyadaha ku sheegay: khayir, abix, qasim bi ow wa abhimi, washkuk wa idraabun biha aydanumi. Lixda macnaba waxaa ka mid ah idiraab wax loo yaqaano, inaad tidhaahdee Cumar baa yimid aw Zaydun, Zaydna waa yimid, oo aad markaa ula jeedid inaad Cumar ka jeensatid oo qofka yimid aad ka dhigaysid Cumar ama Zayd. Marka meeshaan awda ku jirtaay tii shakiga ahayd ma aha, maada ku jirtaana tii naafiyada ahayd maahana, waa maa zaa'idaah. Macnuhuna wuxuu noqonayaa alaa innahu asagu fii baxri Shaami, badda Shaam buu ku sugan yahay, aw baxri lyamani, badda Yaman buu ku sugan yahay.
Waxaa laga yaabaa marka markii horeeto ijtihaad buu nebigu ku sameeyey arrinkaasoo wuxuu yidhi badda Shaam buu ku sugan yahay. Haddana ijtihaadkiibaa wuxuu la noqday inuu badda Yamaneed ku sugan yahay. Waxaa kaloo suurtooda labada badood waa isu dhow yihiin, badaha Carbeedna kuwa ugu waaweyn oo ayagaasaa ugu muhiimsanba. Laa maya, markaan dambe uu leeyahay laa, waxyi ahaan buu wuxuu ku ogaaday meesha uu joogo. Laa maya, labadaa midna kuma sugna. Bal min qibali lmashriqi, xagga mashriqa ayuu ku sugan yahay iyo bariga. Maa huwa, maadaani waa zaa'idu. Maa huwa asagu maaha odhan mayse. Maa huwa asagu min qibali almashriqi, dhanka bariguu ku sugan yahay. Maa huwa asagu min qibali almashriqi, xagga bariguu ku sugan yahay. Maa huwa asagu. Xadiidkan marka imaam Muslimna waa wariyey, wuuna saxiix yeela. Waxaa sidoo kaloo saxiix yeelay laakiin aan warin Bukhaari. Bukhaari iyo Tirmidi waa isu sheekh. Bukhaari baa sheekh u ahaa Tirmidi, Muslimna sheekh buu ahaa. Sidaa awgeed buu Tirmidi wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Alcilal lkabiir. Kitaabkiisa Alcilal lkabiir buu wuxuu yidhi, shaykhayga Bukhaari baan waxaan weydiiye xadiidkan Faaduma binti Qays ee wariso, waxaan idhi sheekhaygiiyow xadiidkan ka warran. Markaasuu wuxuu yidhi huwa xadiidun saxiixun, waa xadiis saxiixa, saxaxahu lbukhaariyu wa Muslimun, Muslimna waa saxiix yeela, kayrkoodna wuu saxiix yeela. Waxaa sidaasoo kale xadiidkan tawjiih fiican ku tawjiihiyey Qurtubi kitaabkiisa Almufhim limaa ashkala min talkhiisi saxiixi Muslim, sidaasoo kaleo asaguna ku caddeeyey ishkaalaad badanoo lagu keenay. Marka xadiidkani waa xadiis saxiix ah, keligeedna maysan warin Faatima ee waa lala wariyo. Xaafid Ibna Xajar baa wuxuu sheegay raximah llahu tacaala Abu Hurayrana xadiidkaa nebiga inuu ka wariyey, Caaishana ay ka warisay, Jaabirna uu ka wariyey. Jaabirna waxaa ka wada Abu Hurayre iyo Caaisho iyo Jaabir intuba Faatima binti Qays inay la wariyeen. Xadiidku wuxuu inoo tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa waxay culummadu u yaqaanaan qabuulu khabari lwaaxid, qof keliya warkiisa in wax lagu salayn karo hadduu yahay qof caadiloo runlowho lagu kalsoon yahay. Faatima binti Qays ninkan keligeed bay u sheekaysay, nebigana Tamiim baa keligii u warramay sala allahu calayhi wasalama. Fadliga Tamiimu Daari uu leeyahayna xadiidku inoo faa'iideeyey, maadaamuu nebigu warkiisana uu rumaystay, saxaabadiina uu isugu yeeray, warka Tamiimna lagu dul akhriyey. Culummada gobolkood baa xadiidkan waxay u deliishadaan waxaa loo yaqaano riwaayatul akaabiri can ilasaaqir, dadka waaweyn inay dadka yaryarkaa wax ka warin karaan. Xagebay u deliishadaan? Ama riwaayatulfaadili can ilmafduul, qof fadli badan oo aqoon-yahanihi qof uu ka fadli badan yahay kana aqoon badan yahay inuu wax ka qaadan karo. Waxay leeyihiin qisadii Tamiimu Daari Nebiyullaahi Moxamed baa ka dhegaystay sala allahu calayhi wasalama, markaasuu saxaabadiina ku dul akhriyey. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa oon ka qaadanaynaa taxamulka qofka kaafirka ahi asagoo gaal ah wixii uu qabtay, gaalnimadii markuu ka soo islaamo uu islaamay hadduu sheego inay saxayso. Markii qisadaanu Tamiim ku dhacday gaal buu ahaa, laakiin markuu ka warramayo waa muslim. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa jasaasadu wax jira inay tahay, waa daabad tilmaanteedana aan ogaanay, meelaha ay joogtana aan ogaanay. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey Masiixu Dajaal wax jiroo jooga inuu yahay. Ibnu Cuthaymiin xataa mar meel lagu weydiiyaan arko uu leeyahay ma jiro, makhluuq ma aha buu, hadda mawjuud maayo Masiixu Dajaal, waa wax hadda ka bacdi imaan kara. Ishkaalaadka xadiidkan ay ku fureen waxaa ka mid ah ragga qaarkood ay leeyihiin rag baa kitaab keligii ka qoray xadiidkan Faaduma binti Qays iyo shubhooyin ay ku fureen oo ay leeyihiin xag sanaadna uma ansixin, xag matnina uma ansixin, xagga waxa weeyaan Qur-aankana uu ka hor imaanaya iyo sunnada, waa fahamkooda ayagasay la noqotay. Laakiin wuu ansaxay sanadan wa matnan. Ragga ajiladaahoo saxiix yeelay oo Bukhaari iyo Muslim ay ka mid yihiinna waa inaga sheegnay. Rag baa marka waxay yidhahdeen adduunkii o dhan maanta wuxuu noqday hal shaasho oo keli ah, Shaam oo dhanna waa la yaqaanaa, Masiixu Dajaal meeshuu ku jira iyo jasaasaha la keenay yidhahan waxaa sheegaysaan run hadday tahay. Waxaa ka hoos baxday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray oo dhan inaad adigu wada aragto waxba laazim ma ah. Saxaabadu ha arkeen, laakiin adigu saa jeceshahay oo Masiix inaad aragtid ah, Ilaahay inuu kuu yeelo adduunkan waxa weeyaan ku laasimin mayso, wuu kaa qarin karaa. Marka wuu jiraa, waa noolo jiro oo mawjuud ah weeyaan. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey arrimo muhima markay jiraan ninka imaamka iyo khatiibka iyo ummadda madaxdeeda inay dadka isugu yeeraan oo arrimaha muhimka dadka uga warbixiyaan. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey fadliga ay leeyihiin Maka iyo Madiina iyo Masiixu Dajaal inuusan awood u lahayn inuu galo. Alqisatu athaaminatu walarbacuun, qisada 48aad. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi jaa'a waxaa yimid Ibraahiimu Ibraahim sala allahu calayhi wasalama biummi Ismaaciila, Ismaaciil hooyadii ayuu la yimid, iyo wa bibnihaa wiilkeeda Ismaaciila Ismaaciil ah, walxaal hiya iyadu turdicuhu ay nuujinayso.
Waa Ibraahiim wiilkiisa Ismaaciil ah iyo wiilka hooyada u dhashay oo Haajara ah. Xataa wadaca ilaa uu dhigay haa hooyadii wiilka u dhashay cinda albeyti, kacbada agteeda, cinda dawxatin, geed agteeda. Addawxatu hiya shajaratu lkabiira, waa geedda weyn baa dawxa loo yaqaana. Cinda dawxatin, geed agteed, geeddaasoo fowqa Zamzama, biyaha Zamzam dushooda ku taalla, fii acla almasjidi, masaajidka xaramka dushiisa. Waa Zamzam meesha hadda biyaheedu ay ku yaallaan kow iyo makaanka hadda masaajidka uu ku yaalla. Laakiin marka Nebi Ibraahim uu meesha dhigayo Ummu Ismaaciil iyo Ismaaciil, biyaha Zamzamna markaa meesha maysan oolin, masaajidkuna markaa meesha kama dhisnayn. Marka hadda lagu leeyahay marka fowqa Zamzama, waa biyaha Zamzam meeshay hadda yaallaan korkooda weeye. Marka lagu leeyahay fii acla almasjidna, masaajidku meeshuu hadda ka dhisan yahay dusheeda weeye, laakiin markaa masaajid meesha kama jirin. Waan arki doonaa masaajidka Nebi Ibrahim baa dhisi doona. Walaysa bimakata, Maka kuma sugnayn, yowmaydin maalinkaas, axadun qofnaba, hal qofna ma deganayn. Walaysa bihaa, ayada kuma sugnayn, maaun biyo. Wakaas biyaha Zamzam xataa maalinka ma jirin, wax biyahana ma lahayn. Fa wadaca wuu dhigay humaa labadoodii, Ismaaciil iyo hooyadii, hunaaka meeshaas ayuu dhigay. Wa wadaca wuxuu dhigay cindahumaa agtooda jiraaban sibraar, fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin tamrun timir, ay ku sugan tahay tamrun timir. Wa siqaa'an, wa wadaca siqaa'an, weella wuu dhigay, fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin maaun biyo, alaswadaan labadii loo aqoon jiray, biyo iyo timir buu halkaa u dhiga. Uma qafaa. Qafaa macnaheedu waxa weeye ay wallaa weeye, wuu jeensaday Ibraahiimu Ibraahiim muntaliqan xaaluu yahay mid tegaya. Xaggee buu aaday? Ila Shaam, xagga Shaam buu aaday. Oo riwaayada waxay ahayd Ibnu Isxaaq baa waxay ahayd inuu insarafa Ibraahiimu, Ibraahiim baa gadoomay ilaa ahlihi bishaami wa taraka Ismaaciila wa ummahu cinda albeyt. Saara iyo dadkiisii kaleeto deganaa Shaam xaggoodu u noqday, labadanna meeshaasu uga tegay. Marka meeshuu u gadoomo aaday waa Shaam. Fa tabicat waxaa raacday hu Nebi Ibraahim, waxaa daba gashay Ummu Ismaaciila, Ismaaciil hooyadii. Xaaskiisii meesha uga tagooduu yidhi halkaa jooga, way daba dhigata. Fa qaalat waxay tidhi: yaa Ibraahiima, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, in la godaa saxa uu ii kordhigaya aniga. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ayna xaggeebaad tadhabu aadaysaa? Su-aashaas waa su-aasha koobaad, meeshaad u socotay ii sheeg. Su-aasha labaad: wa tatrukunaa miyaad nooga tegaysaa bi haadaa kan alwaadiya ee waadigaa, alladii kaasoo laysa fiihi dhexdiisa aysan ku sugna uusan ku sugnayn aniisun wax wehel ah, walaa shay-un shayna uusan oolin. Horta meeshaad aadaysa ii sheeg. Midda kale, hayjadan cidlaaho bahgooyadaa hon dad iyo dunyo midna lahayn miyaad nooga tegaysaa? Fa qaalat way tiri lahu asagay ku tiri daalika arrinkaas miraaran dhowr jeer, dhowr jeer bay ku soo celisay. Riwaayada Saciid ibnu Jubayr baa waxay ahayd saddex jeer bay u dhawaaqday: Ibraahiimow, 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 yaad nooga tegaysaa, xaggeese u socotaa? Wa jacala wuxuu bilaabay laa yaltafitu inuusan milicsanayn ilayhaa xaggeeda, ayadaaba hadlaysee xaggeedaba xataa milicsan maayo. Qaalat waxay ku tiri lahu asaga: Allaahu alla miyaa amaraka ku faray bi haada arrinkan, meeshaan cidlada inaadna dhigtid ma Ilaahay baa ku farayoo ma amar Allah nagu dhigta? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, amar allaan idinku dhiga meeshoo dee nebi Ilaahay buu ah. Gobonnimadeeda fiiri. Qaalat waxay tidhi: idan haddaba laa yudayicunaa, ilaahayna dayici maayo. Mar haddaad Ilaahay amarkiisa nagu dejisay, allana dayici maayo. Riwaayada Ibnu Jurayj baa waxay ahayd inay tiri: xasbi alilahi, ilaahaad iga tagtay waa igu filan yihi. Riwaayo kale waxay ahayd inay tihi: radiitu billaahi, Rabbiga ku faray halkaa inaadna dhigtid, Nebi Ibraahiimow raalli baan ku ah, waan ku qanacsanaha. Uma rajacat way noqotay. Xaggee bay aaday? Wiilkii baa meesha u yaalla ay ku noqotay, asagiina way isaga hartay. Oo maxay uga hartay? Waxaa loo sheegay amar inuu ku socdo oo ku tegey. Waxaa kaloo loo sheegay Ilaahay in looga tegey. Fandalaqa wuu tegay Ibraahiimu Ibraahim sala allahu calayhi wasalama, xataa idaa kaana markuu ahaaday cinda haniyati, meeshii jiirtahayd agteeda, xaysu meel laa yarawna aysan arkaynin hu asaga ehelkiisa uu ka soo tegey, istaqbala wuxuu ula jeenstay biwajhi wejigiisa albeyta kacbada, meesha hadda kacbadu tahay buu wejigiisa la soo qaabila. Uma dacaa wuu ducaystay bi haaulaa'i kuwan alkalimaati addacwaati ee dacwooyinka iyo baryooyinka. Fa rafaca kor buu u qaaday yadayhi labadiisa gacmood. Halkaa waxaad ka faa'idaysanaysaa markaad Ilaahay baryaysid gacmaha kor u taago. Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu calayhi wasalama Ilaahay inuu yahay xishood badane deeqsi ah, uuna ka xishoodo addoonkiisu gacmaha hadduu usoo taagta gacmihii oo maran inuu ku soo celinayo.
Waxaa dhici karta marka inaad gacmaha taagata aan wax laga aqbalin, dhibku adiga xaggaagu ka yimide, Ilaahay mar walbeeta ballankiisa waa oofiya. Fa rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, innii anugu askantu waxaan dejiye min durriyatii awlaadaydii biwaadin waadigaasoo hayri dii zarcin aan meel beereed ahayn. Waa hayjad cidlaahoo meel xataa u suubata ina wax lagu beerta aan ahayn, xataa balaqa ilaa uu gaaray yashkuruun. Wa jacalat waxay bilowday Ummu Ismaaciila, Ummu Ismaaciil, turdicu inay nuujinaysa Ismaaciila Ismaaciil. Waxaad dareemaysaa ilmo yar inuu yahay. Culimmada gobol baa waxay leeyihin 2 sano jir buu ahaa. Wa tashrabu ayana ay cabbaysa min daalika kaas almaay ee biyaha ah. Biyahay cabbaysa waa kuwe? Yaa waa kuwii looga tegey, kuwii Zamzamka markaa ma jiraan, kuwii looga tegey oo meesha ugu jiray sibraarka kuwii cabbaysaa. Xataa idaa nafida markuu dhammaaday maa wax allaala wixii fi siqaa'i sibraarka ku sugnaa, biyihiina waa dhammaadeen, tii kalena waa dhammaatay oo timirta ahayd. Catishat way haraaday, hooyadii way haraaday. Awal biyahanay cabbaysaa, timirtay cunaysaa, naaska cana soo gelayaan, waxay dheefsatuu wiilku ka nuugayey. Ayadii marka biyihii waa ka go'een, timirtana waa goday, way haraaday. Inankii yaraa wa catisha wuu haraaday ibnuhaa inankeediina. Wa jacalat waxay bilowday tanduru inay eegaysa ilayhi wiilkeedii, yatalawaa isagoo isgalgalanaya, aw qaala wuxuu yidhi yatalabatu ay yatamaraqu, isagoo gaajada inta ka badatay gelgelimaysanaya fiirinaysa. Biyo ma leh, timir ma leh, daris ay wax ka soo toobal caraysato ma leh, dhan walba hawshu waa ka cidhiiri. Fandalaqat way tagtay karaahiyata an tandura, ayadoo kohsanaysa inay eegto ilayhi wiilkiisa, wiilkeedii oo gaajaysan oo bogga dholka ku hayo rafanaya inay eegto waa u dulqaadan weyda. Waa hooyo, waa beer wax dhalay. Fa wajadad waxay heshay assafaa buurta Safo aqraba jabalin buurtan ugu dhow inay tahay oo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan oo yeliiha iyada la soo ku xigta meeshaas ay joogto. Halkaa waxaad dareemaysaa buurta Safa inay tahay buur taariikh dheer, xagga abuurkeeda aad ay u fog tahay. Fa qaamat way istaagtay calayhi buurta dushiisi bay ku istaagtay. Uma istaqbalat waxay soo qaabishay alwaadiya waadigii, tanduru xaalay eegayso hal taraa bal inay aragtay axaddan qofnaba. Xadiidka Abujahm baa wuxuu caddeeye markay Safa timi sacyi bay samaysa ayadoo Ilaahay baryaysa subxaanahu wa tacaala. Falam tara maysan arag axadan qofna. Fa habatat way soo hoobatay, ka soo degtay min asafaa buurtii Safo, xataa idaa balaqat markay gaartay alwaadiya waadigii, rafacad kor bay u qaaday darafa dircihaa diricii ay qabtay fiiddiisa iyo caraddiisay kor u fayday. Uma sacat way oroday sacya alinsaani qofkii orodkiisa almajhuudi ee la dhibay, xataa jaawasat ilaa ay gudubtay alwaadiya waadigii. Intay xaydxaydatay oroda. Markay ordaysa waa hooyo meel la ilmo ka nuujinaysa, meel la ooman, meel la gaajaysan, sidii qof xoog la u ordi mayse, sidii qof tabcaan oo dhibaata haysato ayay u ordaysaa. Uma atat waxay timid almarwata Marwo, fa qaamat way istaagtay calayhaa buurtii Marwo. Fa nadarat way eegtay hal taraa bal inay aragto axaddan qofna, falam tara maysan arag axaddan qofna. Fa facalat way samaysay daalika arrinkaasoo sacyiga ah 7 maraatin 7 jeer. Qaala bnu Cabbaasin, Cabdullahi bnu Cabbaas baa wuxuu yidhi radia allahu canhuma, qaala nebiyu nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, fadaalika kaas sacyu naasi dadka orodkooda weeye baynahumaa bayna asafa waalmarwa. Meeshaa hadda ay ordaan dadku marka Safa iyo Marwo dhexdooda la sacyinayo, hooyadeen Ismaaciil dhashay ayaa bilowdayoo wakaas orodka maanta dadkan ay ordayaan halkaasay ka bilaabatay. Falamaa goortii ashrafat ay u soo hanqaltaagtay cala almarwati buurta Marwo, samicat waxay maqashay sawtan cod, cod bay maqashay. Fa qaalat waxay tidhi sah ay uskutii aamus. Ayadii baa isla hadlaysa, waa keligeed. Ma maqli jirtay laba ninoo inta dirirtay ayagoo isku rafaadsan kalana raynla, mid ka mid uu yidhi waryaah ragga kala qabtoy miyaa yeertay? Uu yidhi asna waa u malaynaya. Wuxuu yidhi intaan la ina soo gaarin oo la ina kala jiijiidan aan kala fogaano. Awal bay tabcaan ahaayeen, rag ay maqleen iyo cod ay maqleenna midna ma jiro. Marka cod bay maqashay. Markay codkii maqashay ayadii baa isla hadlaysa, waxay leedahay sah aamus. Awal miyay hadlaysay? Inay hadlaysay meesha kama muuqato, laakiin dhagtay raaricinaysaa. Turiidu waxay doonaysa ula jeedaa nafsaha nafteeda, cidda ay leedahay aamus waa isla ayada. Uma tasamacat way ismaqashaysa, dhegtay raaricisa. Fa samicat way maqashay aydan haddana.
Fa qaalat waxay tidhi qad asmacta, waad maqashiisay codkaaga qofka hadlahayow, in kaana hadduu yahay cindaka agtaada miduu ku sugan yahay qawaathun gargaar. Fa idaa waaba iyadoo bilmalaki malag ku sugan, malagaasoo cinda mawdici Zamzama, meesha hadda Zamzamku uu yahay mowdicaas iyo booskaas taagan. Xadiidka riwaayo ka mid ah oo xadiidka Cali Tabari uu wariyaa wuxuu leeyahay sanad xasan ah. Codka dhawaaqayay baa wuxuu yidhi Malku Jibriil buu ahaa. Malku Jibriil baa la hadlo, marka wuxuu ku yidhi man anti, tumaad ahayd? Markaasay waxay tidhi ana Haajaru ummu waladi Ibraahiima, Nebi Ibraahim ilmihiisa hooyadiis baan ah. Su-aal labaadba wuude wuxuu ku yidhi fa ilaa man wakalakumaa, oo meeshan cidladaa waa idinka jooga, yuu idiin tala saarto idinka tegey? Markaasay waxay ku tidhi ilallaahi alle. Markuu naga tegayay alluu nooga tegay. Malku Jibriil baa inta la hadlo wuxuu ku yidhi wakalakumaa ilaa kaafin, ala ilaahay cid idinku filan buu idinka tegey, cid hawshiinna ku filan ayuu idinka tegey. Fa baxatha malaggii wuu baaray, wuu qoday bicaqibihi asaga gamadiisa, aw qaala ama wuxuu yidhi bijanaaxihi garabkiisa ayuu meeshii ku fayda marka oo ku qoda, xataa dahara ilaa ay soo muuqdeen almaa'u biyihii. Fa jacalat Ummu Ismaaciil waxay bilowday tuxawiduhu biyihii inay dar u samaynayso. Tuxawidu waxaa laga wadaa ay tajcaluhu mithla alxawd, dar inay u samaynayso oy biyihii celceshanayso, ay rabtay gaajo iyo rafaad bay soo aragtay oon, marka waxay rabtaa ceel fiican oo ay ku haqabeesho inay hesho. Wa taquulu ay tafcalu inay samaynaysa biyadihaa gacanteeda haakadaa saas. Waa meeshuu culimmadu ohan jireen idlaaqu lqowli cala alficli. Taquuludan maanta waa tafcalu, gacmaheedii bay saas leedaha marka waxbay samaynaysaa biyaha marka la moosahayo oo kaleeto inaan biyahaasoo ka fakan bay rabtaa. Wa jacalat waxay bilowday taqrifu inay gurubsanayso almaaa biyihii fii siqaa'ihaa weelkeedii dhexdiisa, walxaal huwa biyuhuna yafuuru uu soo buux dhaafayo soo buuxsamaya bacdamaa mar kastoo ama bacdamaa muddo ka bacdi taqrifu ay soo darsato, mar kastoo ay gacmaha darsato oo weelkii ku shubto biyihii wax ka badan baa meeshii soo buuxinayay. Wa fii riwaayatin riwaayad kale ama wax la eg, wa fii riwaayatin riwaayad kale waxay ahayd biqadri maa taqrifu wixii ay ka shubtay qadarkeedii oo kale meeshii imaanaya. Qaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi radia allaahu canhuma, qaala nabiyu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, raxima allahu, Allah u naxariisto umma Ismaaciila, Ismaaciil hooyadii, waa ayeydii Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalama, leanna Nebi Maxamed Nebi Ismaaciil buu ku abtirsadaa, hooyadaanina waa Nebi Ismaaciil hooyadii. Low tarakat hadday ka tegi lahayd Zamzama biyaha Zamzam oo aysan darkaan iyo waxaa u samayn lahayn, ow qaala wuxuu yidhi low lam taqrif haddaysan gurubsan lahayn oo aysan dardari lahayn min almaa'i biyaha, la kaanat Zamzamu Zamzam waxay noqon lahayd caynan il maciinan ay daahiran ee muuqata. Caynan maciinan waxaa loola jeedaa daahiran jaariyan calaa wajhi alardi, biyo daahira oo muuqda oo dhulka dushiisa saa u qolqola ayay noqon lahaayeen hadday iska dayn lahayd oo aysan siqaha iyo weelkaa ku shubi lahayn oo iska dayn lahayd. Qaala wuxuu yidhi fa sharibat way cabtay, wa ardacat way nuujisay waladahaa cunugeedii. Fa qaala wuxuu ku yidhi almalaku malaggii baa lahaa iyada wuxuu ku yidhi laa takhaafuu ha ka baqinina addaycata dayac, inaad dayacantaan ha ka baqinina. Xadiidka Abujahm baa wuxuu ahaa inuu ku yidhi laa takhaafii an yanfada almaa'u, marra ha ka cabsan biyahaas inay kaa dhammaadaan oon kugu soo noqdo, sidaasuu ku yidhi. Fa inna haahunaa halkan waxaa ku sugan beytan guri, gurigaasoo lilaahi alla u sugnaado, alla uu iska leeyahay, gurigaasoo yabniihi uu dhisi doonaa haadaakan alghulaamu ee wiilka ah iyo wa abuuhu aabihi. Dhowr shayba waa ugu bishaareeyey, biyuhu inaysan ka dhammaanayn, meeshan guri alla inay noqon doonto, Ibraahiim inuu soo noqon doono, wiilkaana ahlu khayr masaajidda wax ka dhisa inuu noqon doono. Sidaasuu ku yidhi. Wa ina allaaha allana laa yudayicu ma dayacayo ahlahu, damiirkan waxaa loo celinaya ahla hada albeyt, beytkan asaga ah dadka dega Ilaahay dayici maayo. Riwaayo kale waxay ahayd inuu ku yidhi laa takhaafii calaa ahli hada alwaadi dama'an, dadka waadigan dega oon ha kaga baqin, fa innahaa caynun yashrabu bihaa diifaanullaahi, ishaa maanta burqatay waa il ay ka cabbi doonaan Ilaahay martidiisa subxaanahu wa tacaala, waa xujayda. Wa kaana albeytu kacbadu waxay ahayd murtafican mid sarraysa can il ardi dhulka, meel xoogaa taagay ahayd, meesha hadda kacbadu ku taallo waagaa dhulka way ka sarraysay. Ta'tiihi waxaa imaan jirtay assuyuulu daadadka, Fa ta'khudu waxay mari jirtay, daadadku mari jireen, can yamiinihi midigtiisa iyo wa can shimaalihi bidixdiisa. Fa kaanat Haajara waxay ahayd, kaana ismigeedii waa Haajaro damiir mustatira ah, kadaalika sidaa mid ku sugan xaalkaa laguu soo tilmaamay ku sugnay, oo inaan biyihii ka dhammaan ah oo ay dheefsan jirtay ah, oo wiilkii halkaa uu ugu dhaqaaloobay asaguna, xataa marat ilaa ay soo martay bihim ayagii, ayada iyo wiilkeedii, rufqatun jamaaco. Rufqada waxaa loo yaqaanaa aljamaacatu almukhtalituun, ama safar ha noqdeen ama yaysan noqoneen, dad badan oo isku dhaf ah oo min jurhumin ree Jurhum ah, jamaaco ree Jurhumaa u timid, ow ahlu beytin qoys baa u yimid oo min Jurhumin ree Jurhum ah, muqbiliina xaalay yihiin kuwa ka soo ka yimid min dariiqi Kadaa'a, meesha Kada loo yaqaano waddadeedii. Fa nasaluu way degeen fii asfali Makata, Maka dhankeeda hoosoo daadega ah. Fa ra'ow waxay arkeen daa'iran shimbir caa'iqan, caa'ifan dheh, caa'ifan macnaheedu waxa weeye yaxuumu cala almaa. Reebaadiyaha xoolaha raacday maalinka asagoo xoolo la jooga hadduu arka haad meel dhacayo, wuxuu leey maanta haad baa dhacayo, meeshaa raq baa taalla, bahal baa laga yaabaa inuu wax ku cunay. Marka haddii meeshu biyo leedahayna waa laga yaabaa shimbiraha iyo inaan laga waayin shimbiraha qaybo ka mid oo weliba biyaha jecel, meeshaa maanta roob baa ku da'ay ama biyaha yaallo, shimbir hebel baa ka muuqda. Qolyahan way oomanaayeen, socdaalla way ahaayeen. Fa ra'ow waxay arkeen daa'iran shimbir caa'ifan ee wareegaya, shimbir wareegaya oo noqnoqonaya. Fa qaaluu waxay yidhahdeen inna haadaakan addaa'ira ee shimbirkaa layaduuru wuu wareegin calaa maa'in biyo. Yaa u sheegay? Waa qiyaas baadiyihii ay ku noolaayeen iyo tajrubadii baa dhaxalsiisay iyo noloshii. La cahdunaa laakiin ogaalkeenna bihaadaa kan aan naqaanay alwaadiya ee waadiga ah, wamaa fiihi maaun biyo kuma sugnaan jirin. Meeshaan ogaalkaan garanayno iyo taariikhdeeda aan hayno meel biyood ma ahayn, laakiin shimbirkaasu shimbir biyo dul wareegayuu u egi. Fa arsaluu way direen nimankii jariyan nin sahan ah, aw jariyayni ama laba nin oo sahan ah. Aljaryu waxaa la yidhaahdaa marka jiimka la kordhigo alrasuulu baa la yidhahdaa, alwakiiluna waa la yidhahdaa labadaba. Marka ruux wakiiloo usoo fiiriya ama sahan ah ayay dirsadeen. Fa idaa hum kuwii lasoo diray waaba ayagoo, fa idaa waaba asagoo calaa maa'in biyo ku dul sugan kii lasoo diray. Fa idaa hum dheh, fa idaa hum waaba ayagoo bilmaa'i biyo ku sugan, biyay soo arkeen. Fa rajacuu way noqdeen. Fa akhbaruuhum way u sheegeen oo waxay yidhaheen biyaan soo aragna. Fa aqbaluu way soo qaabileen. Walxaal Ummu Ismaaciila, Ismaaciil hooyadiina, cindalmaa'i biyaha ay ku ag sugan tahay. Fa qaaluu waxay ku yidhaahdeen ata'daniina ma noo idmaysaa lanaa annaga an nanzila inaan degno cindaka agtaada, cindakii agtaada? Qaalat waxay tihi nacam haa. Maxay dumar sheegin maysan odhan biyihii hal mara maysan weerarin. Qof dumaroo keligeed ah oo aan nin iyo wiil barbaara midna haysanoo umuru ilma nuujinaysa oo il biyaha iska qubanaysa ag taagan, rag inta u yimid duruuf iyo dhibaata ay haysato reebaadiye ah, haddana idan bay ka dalbanayaan, waa ixtiraamayaan. Ma noo idmaysaa inaan biyahaga ka cabno? Ayana gob bay ahayd, waxay tihi haa, laakiin shardi bay ku xirta. Walaakin laa xaqa, wax xaq la yidhaahdo, lakum idinma sugnaan idinka filmaa'i biyaha dhexdooda. Waad cabbaysaana shardiga uga cabbaysaan waxa weeye biyahan anaa iska leh, marti baa tihiin, ka cabba, ka durduurta, xoolaha ka waraabsada, ka noolaada, ha igu soo afaragelinaan. Laakiin ballan bay ayana qaadeen oo qaaluu waxay yidhahdeen nacam haa. Qaala bnu Cabbaasin, Cabdullahi bnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa alfa miyuu qoray mise fa ulfiya? Fa alfa ay wajada wuxuu helay daalika kaas umma Ismaaciila, Ummu Ismaaciil ayuu helay. Qofkii sahanka ahaa buu sheegaya, qofkii sahanka ahayoo lasoo diray dibba haddana loo noqday. Qofkii sahankaahayoo socdaalka ahabaa wuxuu helay Ummu Ismaaciil. Walxaal hiya iyadu tuxibu ay jeceshahay al unsa, haddii la godo waa wehel, al insa haddii la yidhaahdana waxay jeceshahay dad ayada la jinsi ah. Fa nazaluu way degeen. Fa arsaluu way u cidireen ilaa ahlihim qoysaskoodii. Fa nazaluu ayagiina qoysaskii way soo degeen macahum kuwaa la jirankooda. Xataa idaa kaanuu markay ahaadeen bihaa magaaladii Mako agteeda iyo ayada dusheeda ahla abyaatin dhowr qoys oo washabba uu dhallinyaroobay alghulaamu wiilkii yaraa Ismaaciil ahaa oo watacallama uu batay alcarabiyata carabigii. Su-aasha meesha imaan karto isweydiinta mudan waxay tahay, markii hore muxuu ku hadli jiray? Hadda carabiguu bartay. Waxaa meeshan ka muuqata luqada hooyadii iyo aabbihii uu ku hadli jiray. Luqada hooyadii iyo aabbihii, hooyadii oo Haajara iyo aabbihii oo Ibraahimna carabi maysan ahayn. Arrinkaasuna wuxuu ku dareensiinayaa buu Xaafid Ibnu Xajar leeyahay xadiidka la wariyo ruuxii ugu horreeyayoo carabi ku hadla inuu Nebi Ismaaciil ahaa xadiis daciifa inuu yahay. Waayo Nebi Ismaaciil waxaa halkan ku qoran Inuu carabiga bartay, reer Jurhumkii meesha soo deguna ka bartay. Marka lama odhan kara isaga ugu horreeyey, oo xadiid baa ku soo arooray: awalu man nataqa bilcarabiyati Ismaaciilu. Cabdulaahi bni Cabbaas baana xadiidkaa wariyey, xadiidkaasna Xaakim baa soo saaray, waa daciif. Laakiin ninka la yidhaahdo Azubayr ibni Bakaar wuxuu wariyey xadiid Cali uu ka warinayo oo sanadkiisa Xaafid ibn Xajar uu ku sheegay xasan inuu yahay, inuu yidhi xadiidkaas wuxuu nebigu sheegay: awalu man fataqa allaahu lisaanahu bilcarabiyati almubayanati Ismaaciilu. Ruuxii ugu horreeyey oo carabi fasiixa ku hadla inuu Nebi Ismaaciil ah. Farqi baana u dhexeeya in la yidhahda carabi buu ku hadlaa iyo carabi fasiixa. Marka carabiga fasiixa ah Ilaahay ku ilhaamiyey oo uu baray, laakiin carabiga waa lagaga horreeyadoo qolyahaasuu ka bartay. Wuu qaangaara marka minhum ayagiibuu luqadii ka bartay. Markuu luqadii ka bartay, wa anfasahum, weliba wuu uga fiicnaaday raggii luqada u dhashay, asagii bartay baa ka sarmaray. Wa acjabahum, wuu yaabgeliya xiina shabba, markuu dhallinyaro noqday nimankii aad bay ula yaabeen caqligiisa, waxgaradkiisa, waxa weeyaan meeshuu ka fakarayo. Falamaa adraka, markuu qaangaaray, zawajuuhu, way u guuriyeen, imra'atan, qof dumaroo minhum ayaga ka tirsan. Wa maatat, way dhimatay, Ummu Ismaaciila, hooyadii Ismaaciil, hooyadiina way dhimatay. Hooyadiina waa ka dhimatay, aabbihiina waa ka maqan yahay, asna waa qaangaaray, gabarna waa loo guuriyey. Fa jaa'a Ibraahiimu, Ibraahiim baa yimid, bacdamaa muddo ka gadaal tasawaja uu guursaday Ismaaciilu Ismaaciil. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Nebiyullaahi Ismaaciiloo nebi ah, wiilkiisoo naas, Ibraahim baan ka wadaa, wiilkiisoo naas nuugaya intuu ka tago inuu u yimaado wiilkiisiioo reer leh, intaasna wiilkuu ka maqnaadaa, sidee bay suurtagal ku tahay? Suurtagal ma aha. Axaadiis baana waxay caddaysay inuu mar walba imaan jiray, mar walba inuu imaan jiray. Oo xadiidka Jahan baa wuxuu ahaa: kaana Ibraahiimu yazuuruhaa aw yazuuru Haajara kulla shahrin cala alburaaqi yaqduu qudwatan faya'tii Makkata huma yarjicu fayaqiilu fii manzilihi bishaam. U fiirso, bil markuu joogaba Shaam buu degan yahay, wuu imaan. Subaxii buu Shaam ka soo baxaya, wuxuu soo qaadanayaa buraaq oo ambiyada Ilaahay ay raaci jireen. Shidaal uma baahna, darawal uma baahna, Rabbi baa u fududeeyey. Saaka aroortii buu inta ka soo dhaqaajiyo Shaam oo gelin hore, isla gelin hore uu yimaado oo waxa weeyaan uu salaamo oo la is arko, ayuu inta noqdo haddana Shaam ku noqdo. Shaamtaasaa laga yaabaa maalinkii inuu hargalo. Marka bil walba saasuu ugu imaan jiray. Faakihii sidoo kale wuxuu wariyey min xadiidi Cali oo biisnaadin xasan, Xaafid Ibnu Xajar uu ku sheegay Ibraahiim inuu soo booqan jiray Ismaaciil iyo hooyadii asagoo buraaqda ku dul suganoo soo raaca. Marka ma ahayn in inta la isaga tegay meesha la Ilaahay baan la idinka tegey, 30 sano wax ku dhow laga maqnaanayee, bil walba reerkiisa wuu imaan jiray. Marka asagoo laakiin ka maqan baa wiilkii loo guuriyey. Yutaalicu, asagoo indha indhaynaya, tarikatahu, wuxuu meesha uga tagoodayoo ilmihiisii iyo dee xaaskii uu ka qabay. Falam yajid, muusan helin, Ismaaciila Ismaaciil. Meeshii Nebi Ibraahim hadduu yimid, Ismaaciil muusan helin. Fa sa'ala, wuu weydiiye, imra'atahu, Ismaaciil xaaskiisii buu canhu Ismaaciil weydiiyey, ninkaagi meeyeybi? Faqaalat, waxay tihi: kharaja, wuu baxay, yabtaqii, xaalo uu noo dalbaya, lanaa annaga. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxa yasiidu, xaaluu noo soo ugaaraya, lana annaga. Wuu baxay, ugaar buu noo raadiyo, noo soo dilaya. Uma sa'ala, wuu weydiiyey Ibraahim haa xaaskii Ismaaciil can cayshihim, noloshooda, iyo wahay'atihim, qaabkiina. Adeer, bal ii warramo, noloshiina ka warran buu ku yidhi. Fa qaalat, waxay tihi: naxnu annagu bisharin, balaayaan ku sugannahay, tiri, waa baabaana, ma noolin. Naxnu annagu fii diiqin, cidhiiri baan ku sugannahay, iyo washiddatin, balaayo. Balaaya hadday jirtay nagama maqna, cidhiiri iyo gaajo iyo baahi iyo rafaad. Wa shakat, way u sheegatay ilayhi xaggiisa calaacal. Qaala, wuxuu yidhi Ibraahim, ayadu laakiin ma taqaan ninkaan la hadlayn inuu yahay: Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, zawjuki, ninkaagu, iqra'ii, ku akhri, calayhi, dushiisa, assalaama, salaam, igu salaam. Wa quulii, waxaadna ku dhahdaa, lahu, asaga, yuqayir, ha dooriyo, ha bedelo, catabata baabihi, albaabkiisa qaybtiisa hore ha bedelo. Waana ka dhaqaaji. Falamaa jaa'a, markuu yimid, Ismaaciilu Ismaaciil, kaannahu, waaba asagoo aanasa dareemay, shay-an shay. Waa nebi Ilahay laftirkiisu, guriga hadduu yimid in lagaga dambeeyey waxbuu dareemay. Fa qaala, wuxuu yidhi: hal jaa'akum, ma waxaa idin yimid, min axadin, wax dad ah? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa, jaa'anaa, waxaa noo yimid, shaykhun, oday baa noo yimid, kada wa kada, oo sidaas iyo sidaas ah. Riwaayada Cataabaa waxay sheegaysaa, Cataa ibni Saayib, Inay ku jeesjeesayso marka leedahay sheekh sidaasaa noo yimid, waa yeel buu ahaayo, way ku jeesjeesaysay, oday sidaasaha noo yimid bay tiri. Fa sa'alanaa, wuuna kaa weydiiyey, canka xaggaaga. Fa akhbartuhu, waan u sheegay. Fa sa'alanii, wuxuu kaa weydiiyey kayfa, wuxuu i weydiiyey kayfa sideebuu yahay cayshunaa nolosheennu. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay annaa annagu fii jahdin, balaayo inaan ku sugannahay, dhib iyo washidatin adag. Qaala wuxuu yidhi: fahal awsaaki, ma kuu dardaarmay, bishayin shay? Qaalat waxay tihi: nacam haa. Amaranii, wuxuu i faray, an aqra'a, inaan akhriyo, calayka dushaada, assalaama salaam. Wayaquulu, laakiin wuxuu igu yidhi: qayir, bedel, catabata baabika, albaabkaaga qaybtiisa hore bedel. Qaala wuxuu yidhi: daaka kaas kuu yimid abi, aabbahay weeye. Waqad amaranii, wuxuuna i faray, an ufaariqaki, inaan ku furo. Albaabka la bedelayo la sheegayana waa adiga. Guri baa u soo hoyday soo maa. Ilxaqii, haleel, biahliki, gurigaagii orod aad, ehelkaagii reerkaad ka dhalatay. Fa tallaqahaa, wuu fura. Culimmadu halkaasay waxay leeyihiin ilxaqii biahliki, xaaskaaga haddaad ku tidhahdo orod gurigiinna aad. Dalaaqa reeraha la furayaa laba u qaybsama, midna kinaa'i bay culimmadu u yaqaanaa, waa sarbeeb, midna tasriixi weeyaan, waa inaad tidhahdo waan ku fura. Laakiin haddaad tidhaahdid gurigiinna aad, gabadha aad ku tidhaahdid, culimmadu waxay leeyihiin maxaad ka wadaa lagu odhana. Haddaad inta isku dhacdaan tirahdo ordo gurigiinna aad, haddaad ula jeedidoo tidhaahday furriin baan ka wada, way furanta, gurigiinna aad bay ku furmaysaa. Haddaad laakiin tidhahda inay guriga maalma soo joogtaan rabo, anna aan soo carabaaba'o, waa laguu soo carabaabi'inahaya, waa laisu soo keen celinaya insha Allahu tacaala. Waxay culimmadu isweydiiyaan qofta dumarka ahoo la qabo maxaa catabatulbaab loogu magacaabay? Waxaa albaab loogu magacaabay ayada iyo albaabkaa waxay wadaagaan sifooyin iyo tilmaamo. Waxaa ka mid ah albaabka marka la xiro waxa gudaha ku jiro albaabku ilaaliya. Gabadha la qabo guriga deganna gurigaa waxaa ka dhex jiray ilaalinaysa, nafteeday ilaalin, sawjka owlaaddiisiba ilaalin, cifadeeda iyo dhowrsoonideeda ilaalin, dhaqaalihii guriga u dhigtayba ilaalin. Waa albaab gurigaa waardiye ka ho xifdinaysa oo ilaalinaysa. Laakiin waa qofkii diin iyo wanaag la hadi, tii kale haddii kale way dhacaysa, markuu baxay dhacaysa. Wa tasawaja, wuxuu guursaday, minhum reer Jurhumba wuxuu ka guursaday ukhraa, mid kale. Gabadhii horena wuu furay, mid isla ayadii reerkii ka dhalatana wuu guursaday. Fa labitha, wuu ka maqnaaday Ibraahiim canhum xaggooda. Fa labitha, wuu ka maqnaaday, canhum xaggooda, Ibraahiimu Ibraahim, maa sha Allahu, alla wuxuu doono intuu doono. Uma ataahum, wuu u yimid, bacdu, markaa ka gadaal. Tan dambe uu guursaday magaceed culimmadu waxay isugu khilaafsan yihiin magaceeda 7 qowl, aabbaheedna dhowr qowl oo kalea la isugu waafaqay, ilaa 4 qowl. Falam yajidhu Ibraahiim, muusan helin hu Ismaaciil. Fa dakhala, wuu u soo galay, calaa imra'atihi, xaaskiisii. Fa sa'ala, wuu weydiiyey, canhu xaggiisa. Qaalat waxay tihi: kharaja, wuu baxay, yabtaqii, xaaluu noo dalbaya, lana annaga. Qaala wuxuu yidhi: kayfa antum, sidee tihiin idinku, ii warran. Wa sa'alaha, wuxuu weydiiyey, can cayshihim, noloshooda, iyo wahay'atihim, qaabkooda. Fa qaalat waxay tidhi: naxnu annagu bikhayrin, wanaag baan ku sugannahay, iyo wasacatin, arsaaq waasica. Ogow, intii unbaa la cunaa, biyihii unbaa meesha yaal, laakiin labada gabdhood baa kala qanaaco badan. Gabdhaha la qabo sidaa awgeed odayaal socda hadday u yimaadaan yidhaha maandha iska warrama, sidii Ibraahim oo kale inuu yaha dhici karto, ninkaaga aabbihiisa ha dayrsan yaan lagu furine. Khayr iyo barwaaqo sheega mar walbeetaba. Nebi Maxamed dhib kastoo soo gaara alxamdu lilaahi calaa kulli xaal buu ohan jiray. Ilaahay baa mar walbeeta iyo xaalad walba mahadsan. Wa ahnat, way ammaantay, calallaahi, alla dushiisa. Xadiidka Abujahm baa wuxuu caddeeyey markuu yidhi ii warran bay waxay tidhi: naxnu fii khayrin cayshin, nololtii ugu fiicnayd baan ku nool lahaa, bixamdillaahi, ilaahay baa mahad iska leh. Wa naxnu fii labanin kaiirin wa laxmin kaiirin wa maa'in dayibin, hilib badan iyo biyo badan, biyo wanaagsan, iyo waxaan kaloo haysanaa hilib badan, biyo barakaysan, iyo waxaan haysanaabay ku tiri iyo hilib iyo biyo iyo waxay u sheegtay iyo laban, caano barakay, caano badan. Marka caanihiina badni bay ku sheegtay, biyihiina barakay ku sheegtay, hilibkuna waa badan yahay tiri. Intaa waxaa wehelisa Ilaahay bay ka abaal sheeganaysaa. Wa athnat cala Allaahi, Ilahay bay ammaanaysaa, alxamdu lilah bay leedahay, tacaalaa sarreeye. Fa qaala wuxuu yidhi: maa tacaamukum, cuntadiinna ka warran. Qaalat waxay tihi: allaxmu, waa hilib. Qaala wuxuu yidhi: maa sharaabukum, cabitaankiinu muxuu yahay? Qaalat waxay tihi: almaa'u, waa biyo. Qaala wuxuu yidhi: Allaahuma baarik, ilah u barakee, lahum ayaga, fi laxmi, hilibka, iyo walmaa'i, biyaha. Qaala nebiyu, nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: walam yakun, ma ahayn, yowmaidin, maalinkaas, xabun, wax badar iyo beer soo baxda magaalada Maka maalinkaa ma joogin. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, lahum ayaga, hadduu maalinkaas beer iyo wax lahaan lahayeenna, dacaa, waa ugu ducayn lahaa, lahum ayaga, fiihi dhexdii. Qaala wuxuu yidhi: fahumaa, labadaas Nebi Maxamed baa leh, Waa biyaha iyo waxa weeye hilibka. Laa yakhluu lama keli noqdo calayhimaa dushooda axadun qof bikayri Makkata, Maka meelaan ahayn, ilaa lam yuwaafiqaahu, ma waafaqaan. Maxaa laga wadaa? Inaad subaxii biyo iyo hilib cuntid, maalinkiina ku qadaysid, hameenkiina ku cashaysid, sidaasna nolosheeda ay noqoto, waxay ka suurtooda reer Makaa jira. Innaga subaxdii waxaa laga yaabaa quraacdan cunno, duhurkii haddii laynagu soo celiyo calooshaa ku dibiraysa ood xanuunsanaysa, laakiin reer Maka labadaa keliya way ku noolaan karaan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay, fa jaa'a wuu yimid, faqaala wuxuu yidhi: ayna Ismaaciilu? Markuu gabadhu Ismaaciil mee? Faqaalat waxay tidhi imra'atuhu, Ismaaciil xaaskiisii, dahaba wuu tegey, yasiidu xaaluu noo soo ugaarayo. Faqaalat imra'atuhu, xaaskiisii Ismaaciil baa waxay ku tidhi: alaa tanzilu, miyaadan degaynin, oo fatadcama aadan cunayn, oo watashrab aadan cabbayn? Adeer soo deg, soo dhow. Waa gabar gob ah. Tii hore odayga waaba ku jeesjeestayba. Gabadhaa aabbaha ku jeesjeestayoo xaaskaaga ah iyo gabadha aabbaha soo dhowaysato ammaantay, waxay ila taha taas isku inaadan u qabaynin. Qaala wuxuu yidhi: wamaa tacaamukum, oo raashinkiinu muxuu yahaa? Wamaa sharaabukum, cabitaankiinu muxuu yahaa? Qaalat waxay tidhi: tacaamunaa, raashinkeennu, allaxmu waa hilib, wa sharaabunaa, cabitaankeennu, almaau waa biyo. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma baarik, ilah u barakee, lahum ayaga, fii tacaamihim, raashinkooda, wa sharaabihim, cabitaankooda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, soo asagu xadiidka ma warinayn? Haa. Fa qaala Abulqaasim baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waa Nebi Maxamed, barakatu dacwati abiikum sala allahu calayhi wasalama. Waxaa loola jeedaa barakatu waa waxaa ka maqan xadaf fii tacaami ahli Makkata wa sharaabihim, khabarkii baa meesha ka xadfan, waa mubtade meesha yaalla, khabarkiina xadfan yahay. Ree Maka dacaamkooda iyo sharaabkooda waxaa ku dhex sugan barakatu dacwati Ibraahiima, Nebi Ibraahim dacwadiisii iyo baryadiisii barakadeedii. Qaala wuxuu yidhi: faidaa jaa'a, markuu yimaado, Nebi Ibraahim baa hadlaya, zawjuki, ninkaagii, faqra'ii, ku akhri, calayhi dushiisa, assalaama asalaam, wa muriihi, waxaad fartaa, yuhabbit, ha sugo, catabata baabihi, albaabkiisa fiqrihiisa. Falamaa jaaa Ismaaciilu, markuu yimid, qaala wuxuu yidhi: hal ataakuma, waxaa idin yimid, min axadin qof? Qaalat waxay tihi: nacam, haa. U fiirsasay aabbihii u ammaanto. Ataanaa, waxaa noo yimid, shaykhun, oday, xasanulhay-ati, qaabkiisu wanaagsan yahay. Wa ahnat, way ammaantay, calayhi dushiisa. Riwaayada Cataabaa aad u caddaysay oo Ismaaciil markuu yimid wajada riixa abiihi, markuu gurigii soo galo wuxuu dareema caraftii nebi aabbihiis buu dareema. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma cid baa timid? Say tiri: nacamhaa, shaykhun axsanu nnaasi wajhan wa atyabuhum riixa. Waxaa ii yimid nin oday ah oo intaan dad adkaray arkaya ruuxii ugu weji quruxsanaa ah, caraftiisuna ay soo kankamayso, udgayso. Fa sa'alanii, wuu ikaa weydiiyey, canka, xaggaaga, Ismaaciil mee buu yidhi. Fa akhbartuhu, waan u warramay. Fa sa'alanii, wuu i weydiiyey, kayfa cayshunaa, nolosheennu see taha? Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay, anna annagu bikhayrin, wanaag inaan ku sugannahay. Qaala wuxuu yidhi: fa awsaaki, ma kuu dardaarmay aabbahay, bishayin shay? Ninka kuu yimid shay makuu dardaarma? Qaalat waxay tihi: nacamhaa. Yaqra' wuu akhrinayey, calayka, dushaada, assalaama salaam, waya'muruka, wuxuu ku farayey, an tuhabbita, inaad sugto, catabata baabika, albaabkaaga waxa weeyaan hortiisa. Waa labada gabdhood warka lagu yidhi warbaa udhexeeya soo maa, waa la kala tegey. Qaala wuxuu yidhi: daaka kaa kuwii, daaki kaagaasi, abi, aabbahay weeye, wa anti adiguna alcatabatu, albaabka la sheegayaa taha. Amaranii, wuxuu i faray, an umsikaki, inaan ku haysto, aana ku furin. Xadiidka Abujahm baa wuxuu ahaa inuu yidhi markii ereygaa ku tidhi: laqad kunti calaya kariimatan waqad isdadti calaya karaamatan, fawaladat liIsmaaciila 10 dukuurin. Wuxuu yidhi: marka horena waan ku jeclaayo, agtayda wanaag baa kuu yaalay, haddana aabbahay baa yidhi hayso oo aad ammaantay, wanaaggaagii baa hadda agtayda ku sii kordhay. 10 wiil bay u dhashay. Gobi wataas marka albaabkeeday xagsanaysa, haddii kaleeto calaacal iyo haaraan iyo balaayo iyo baabaan iyo xalamaana cashin bay odhanaysaa. Uma labitha, wuu ka maqnaaday, canhum, xaggooda, Nebi Ibraahim reerkii, maasha Allahu, alla intuu doono. Uma jaa'a, wuu yimid, bacda daalika, markaa ka gadaal, walxaal Ismaaciilu, Ismaaciilla, yabrii, uu hagaajinaya, nablan, leeb oo lahu, asagoo u sugnaaday, asagoo qori iyo xabad uu leeyahay hagaagsanayo, leeb dhisanahaya ayuu u yimid gurigii. Labadii jeer hore wuu maqnaa. Markuu yimid muxuu sameeyey? Taxta dawxatin, geed hoosteed buuna fadhiyay, qariiban, asagoo ku dhow, min Zamzama, biyaha Zamzam. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Nebi Ismaaciil aabbihii, markuu arkay hu aabbihii, qaama, wuu istaagay, ilayhi, xaggiisa. Fa sanaca, wuu sameeyey, kamaa yasnacu, siduu sameeyo, alwaalidu, waalidku, bilwaladi, ilmaha. Sidee ku sameeyaa waalidkaayoo kaa maqnaaya adigu markaad isu timaadaan?
Culimmadu waxay leeyihin min almucaanaqati waalmusaafaxati wa taqbiili ilyadi, in la ismucaanaqeeyo, luqunta la isdhaafsado, aabba iyo hooyo gacanta laga dhunkado, la salaamo, sidaas waa la ismarxabeeyey. Qaala wuxuu yidhi odaygii Ibraahiim ahaa oo wiilka dhalay, yaa Ismaaciilu, Ismaaciil waa nebi Ilaahi, ina Allaaha alla amaranii wuxuu i faray biamrin arrin. Intaasu inta yar u aamusa. Qaala wiilkii wuxuu yidhi, fasnac samee maa amaraka wuxuu ku faray rabbuka Rabbiga. Soo nin daacada maaha ilmahaagu inuu ku yidhahdo aabbe, Ilaahay amarkiisa u hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi, wa tuciinunii, aabbow haddaan sameeya ma igu kaalmayn? Qaala wuxuu yidhi, wa uciinuka, waan kugu kaalmaynaya, haa aabbo. Qaala wuxuu yidhi, fa ina Allaaha amaranii. Xadiidka Abujahm baa wuxuu ahaa oo Faakihi uu wariyey, Ibraahiim maalinkaas 100 sanuu jire, Ismaaciilla 30 sanuu jira. 30 sanuu wiilku jira, aabbihina waa 100 jir. 100 jir masaajid dhisayaan maanta arki doonaa. Qaala wuxuu yidhi, fa ina Allaaha amaranii wuxuu i faray an abniya inaan dhiso beytan beyt haahunaa halkaan. Soo maynaan soo marin Jibriil inuu ku yidhi Ummu Ismaaciil, inna haahunaa beytan lilaahi? Soo maynaan soo marin? Wiilkaaga iyo aabbihii baana dhisi doona. Wa ashaara wuxuuna ishaaray ilaa akamatin. Akamatin kaafka waa la kordhigayaa, meel taag ah, murtaficatin ee ka sarraysa, calaa maa xawlahaa waxa dhinacyadeeda, meel kuus ah dhinacyada waxa ka ana ka sarraysa ayuu ishaara. Fa cinda daalika markaa agteeda buu rafaca kor u qaaday alqawaacidda aasaaska oo min albeyti kacbada ka tirsan. Nebi Ibraahim baa dhisay. Markaasuu marka buddiga waxa weeyaan uu dhagax dhigay. Fa jacala Ismaaciilu, Ismaaciil baa wuxuu bilaaba ya'tii inuu la imaanayo bilxijaarati dhagaxaanta, lianna waa 30 jir qawi ah. Wa Ibraahiimu, Ibraahimna yabni meeshuu saarayaa wuu dhisaya. Fuundi iyo muhandis iyo shaqaale iyo cid kale midna ma ah. Waxaana waa wax ajar iyo abaal Ilaahay lagaga rabo. Inaad marka tidhahdo cid kala qabo iyo inaad adigu la baashirta, haddaad la baashiri kartid inaad la baashirtaa kuu khayr badan. Ambiyadii Ilaahay baa dhagxaanta guraysa oo masaajka saaraysa. Innagu waa ka faanaayo, maryahan ka feeraysanaa. Dad kalaan idhahdaa gaalaan xataa dhista aan hagaajiya. Xataa ida irtafaca albinaa'u, xataa ida irtafaca markuu soo kor noqday albinaa'u dhismihii, jaa'a wuxuu la yimid bihaadaa kan alxajari ee dhagaxa ah, waa meesha maqaamka ah. Fa wadacahu wuu dhigay lahu asaga, faqaama wuu istaagay calayhi dushi, walxaal huwa asagu yabni uu dhisayo Ibraahim, wa Ismaaciilu Ismaaciilla yunaawilhu uu dhiibayo alxijaarata dhagaxaanta. Walxaal humaa labadooduna yaquulaani ilayhin, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow. Inagu markaan wax dhisayna waa heesnaa, hawsha hawlshaqeedka geel haddii la shubhayo, haddii baraaga la qodayo, haddii ceela la dhisahayo, waan heesnaa. Laakiin ayaga waxaa hawsha shaqada u ah rabbanaa taqabal minaa innaka anta asamiicu alcaliim. Intaasaa waxa weeyaan hawsha ay ku qabanayaan shaqada wataa. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, taqabal naga aqbal minaa annaga, innaka adugu anta adugu assamiicu allaha maqalka badan baa tahay oo wax walboo dadku ay ku hadlaan maqla, alcaliimu ee ogaalka badan oo wax walboo dadku afcaalo ay sameeyaan maqla. Hadaakani xadiidun saxiixun akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalih.